Fiicanta, alxamdulilah, suma wanaagsan. Waa halkiiba canaatay ku tabaar ee inta reer waqooyiga maxaad ii bari weyday iyo imika waa iska baro. Iyo waan bartay, waan dhaqaaqnay, xaafadii baan nimid, iyaduna xaafadeeda ba timid. Igama i hadhina, maalin walba way timaadaa, albaabka igu soo garaacdaa, waxay ku tiraahdaa: "Ukhti, maxaa jirtay? Wax sameynaa? Maxaan kuu qabta? Maxaan kuga caawin karaa?" Ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo, mar walba waan duceeyaa. Mar walba sidii ii wadi wadi, sheekh ba u tagtay. Sheekha marka u tagtay waxay ku tiri: "Inan Soomaaliyeed oo caynkaa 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 saasa jirta oon guriga kasoo bixi karin, sheekha maxaa sameeya?" Dadna wuxuu usoo dhiibay salid yaroo noqon oo meelahaas leeg. Kadib salidiiba wuxuu yiri iyo wuxuu kusoo yidhi: "Inanta waxaa ku tirahdaa afarta baabaco marso." Afartii baabaco markan waxoogaa marsanaye ayaa alxamdulilah ayaaba ku noqotay. Sheekh wuxuu ku maalinkaa helay, maalinkaad yacni usiraado as tiraadid wuu baxay amba fursadaad ku heshid, iisoo kaxee ee inanta wax guriga yaalana ha.